Hadda Xabi Alonso wuxuu Real Madrid ka hirgeliyay kacdoon xeeladaysan isagoo isticmaalaya nidaamka 1-3-4-2. Haa, waxaad si sax ah u maqashay, 1-3-4-2. Ma aha mid caadi ah, mana aha mid inta badan la maqlo. Laakiin Xabi Alonso wuxuu guul ku gaaray isagoo kaashanaya ciyaaryahanada sida Arda Güler. Aan kuu sharaxo. Intii lagu guda jiray Koobka Adduunka ee Naadiyada, Real Madrid marka aysan haysan kubadda waxay u ciyaarayaan qaabka 5-3-2, qaab uu Alonso horey ugu adeegsan jiray kooxda Bayer Leverkusen. Laakiin marka ay kubadda dhisayaan, halkaas ayay ku kala duwanaanayaan. Halkaas ayay kooxdu awood iyo wax soo saar kaga imaanayaa, gaar ahaan ciyaaryahanka sida Arda Güler. Faa'iidada qaabka daafaca saddexda ah ama shanta ah waxaa ka mid ah in labada daafac ee dhinacyada ay helaan xorriyad ay ku galaan khadka dhexe si ay u abuuraan tiro dheeraad ah iyo xaglo horumarineed oo lagu dhiibayo kubadda. Laakiin taasi micnaheedu waa in labada daafac ee garbaha waa in ay yihiin kuwo xirfad sare leh marka kubadda gacanta lagu hayo. Waa inay awood u leeyihiin inay kubadda horay u wadaan. Tusaale ahaan, Dean Huijsen wuxuu ka ciyaarayaa daafaca bidix ee saddexda dhexe. Antonio Rudiger waxaa loo adeegsaday sidii uu Thomas Tuchel u adeegsan jiray wakhtigii Chelsea dhinaca midig. Labadan midba waxay wadaagayaan hal shay: waa ciyaartoy aad ugu fiican inay kubadda qaadaan oo horay u dhaqaaqaan, taasoo u oggolaanaysa Real Madrid inay cadaadis saaraan kooxda ka soo horjeeda. Haddaba, Arda Güler xaggee ayuu ka ciyaaraa? Marka Rodrigo iyo Dean Huijsen horay u baxaan, Tchouameni ayaa imaanaya dhexda. Arda wuxuu istaagayaa bartamaha labadaas. Bidixdiisa waa Huijsen, midigtiisana waa Tchouameni. Sababta Xabi Alonso u adeegsado halkaas waa Arda Güler waa ciyaaryahan si fiican uga helaya meelaha bannaan si uu kubadda u helo, horeyna uu ugu socdo, una abuuro fursad. Wuxuu ku fiican yahay labada lugoodba, wuxuuna leeyahay aragti fiican oo uu ku abuuro fursado. Markii ay Real Madrid la ciyaaraysay Juventus, inkastoo uusan ciyaarin 90-ka daqiiqo oo buuxa, Arda Güler wuxuu maamulay qaybta hore iyo qaybta dambe ee ciyaarta, taasoo u sahashay Real inay si joogto ah kubadda uga ciyaaraan gadaal. Saddexda ciyaaryahan ee khadka dhexe ka wada ciyaara, Tchouameni, Arda, Bellingham iyo Valverde, dhammaan waxay yihiin ciyaartoy ku fiican xakamaynta kubadda, xoog leh, lana qabsan kara xaaladaha kala duwan. Marka Real Madrid ay kubadda haysato, waxay isku beddeshaa qaab 3-3-4. Labada garab difaac waxay la midoobaan weerarka. Tchouameni wuxuu istaagaa dhexda, Arda Güler wuxuu sii ahaanayaa isku xirka u dhexeeya weerarka iyo khadka dhexe. Xabi Alonso wuxuu rabaa koox cadaadis joogto ah saarta cadowga, kubaddana haysata. Taas ayaa muhiim u ah isaga. Joogtaynta qaab dhismeedka garoonka waxaad ku arkaysaa saddex xagal meel kasta: bidix, midig, dhexda. Xogtan micnaheedu waa ciyaaryahan kasta marka uu haysto kubadda wuxuu leeyahay ikhtiyaar bidix ah, ikhtiyaar midig ah, ikhtiyaar hore ah iyo ikhtiyaar gadaal ah. Taasi waxay Real Madrid u sahlaysaa inay cadaadis saaraan, kubaddana hayaan, una ciyaaraan sida uu Alonso doonayo. Qaabka 1-3-4-2 waa udub dhexaadka wax dhiska, wuxuuna Alonso u arkaa inuu muhiim u yahay in kooxda si joogto ah u hesho kubadda. Arda Güler wuxuu udub dhexaad u yahay nidaamkan. Khibraddiisa, labadiisa lugood iyo kartidiisa hogaamineed waa sababta Xabi Alonso uu u jecel yahay. Arda wuxuu garoonka ugu dhaqmaa sida nin 30 sano jir ah. Wuxuu isfahansiiyaa ciyaartoyda, wuxuu ku amraa meelaha ay istaagayaan ciyaaryahanada khadka dhexe. Waa inuu ciyaartoyda kala hagaa, taasna Arda wuu sameeyaa. Khadka dhexe ee Real Madrid, Arda Güler kubad dhiibis, farsamo iyo ciyaar abuuris. Bellingham iyo Valverde waxaa loo adeegsadaa iyaga kubad qaadid, xoog iyo xirfad labadaba. Taasi waxay kooxdan ka dhigaysaa mid khadka dhexe kaga faa'iidaysan karta siyaabo kala duwan, iyadoo la jaanqaadaysa koox kasta oo ay la ciyaarayaan. Laakiin waxaa jirta su'aal muhiim ah oo Alonso hortaalla: ma ciyaaraa 3-5-2 oo leh saddex khad dhexe, mise 3-4-3 si uu u helo weerar xooggan? Sababtoo ah 3-4-3 waxay oggolaanaysaa in la ciyaarsiiyo Rodrygo, Vinicius iyo Mbappe dhammaan hal mar, laakiin waxay ka dhigaysaa in hal ciyaaryahan khadka dhexe laga reebo. Haddii Xabi Alonso doonayo xakamaynta iyo dhexqabashada, wuxuu adeegsadaa 3-5-2. Sidoo kale, hadduu doonayo weerar xoog leh iyo xiddigo badan, wuxuu adeegsadaa 3-4-3. Laakiin wakhtigu wuxuu muujin doonaa waxa uu doorto. Haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe saar oo la soco muuqaaladeena kale. Mahadsanid.